Waxaan rabnaa tolka inaan u sheegno, anugu waxaan ku wareejiyey wakiilnimadii aan hayay uu Cabdulaahi Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uu ii dhiibay. Waxaan ku wareejiyey ilmo Cabdulaahi Ugaas, curadka hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Ugaas Faarax, Maxamed Ugaas Cabdulaahi Faarax aan ku wareejiyey.
Laga bilaabo saacadana kusimihii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax waxaan u aqoonsannay ambasadoor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. War tolkayo, saas soo maahan? Saas soo maahan, Saleebaano? Saas soo maahan?
Kulan tacsi iyo duco isugu jiray oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey buuggii tacsida ee loo furay Alla u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee lagu xusuusto doorkii nabadeed iyo isku keenidda bulshada. Si kumeel gaar ahna waxaa wakaaladda ugaaska loogu wareejiyey Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ah curadka qoyska. Gooshan oo si sharaf leh ay u dhigeen beesha Maxamed Rooble ayaa si weyn loogu mahadceliyey dhammaan mas'uuliyiinta dowladda, saraakiisha, waxgaradka, culimmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si joogta ah uga qaybgalay toddobaadkii ay socotay munaasabadda tacsida. Madashan ayaa noqotay meel lagu muujiyey midnimo, is-afgarad iyo talo wadaag, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray baahida beeshu ay u qabto hoggaan cusub oo u istaagta hanaanka dhaqanka una buuxin kara kaalintii uu baneeyey ugaadkii geeriyooday. Talo guud iyo midnimo gaar ahba waxay ku qotomeen in beeshu ay u midoobaan xulashada hoggaan dhab ah. Ugaas Bashiir oo xilka si kumeel gaar ah u hayay ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey xilka curadka ugaaska Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, iyadoo madashu ay ka muuqatay taageero iyo bogaadin loo muujiyey hoggaanka cusub. Nabadoono ka tirsan beelweynta reer Xaaji Saleebaan ayaa halkaas ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah iyo duco soo dhaweyn isugu jirtay oo loo jeediyey Ambasador Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Waxaan rabnaa tolka inaan u sheegno, anugu waxaan ku wareejiyey wakiilnimadii aan hayay uu Cabdulaahi Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uu ii dhiibay. Waxaan ku wareejiyey ilmo Cabdulaahi Ugaas, curadka hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Ugaas Faarax, Maxamed Ugaas Cabdulaahi Faarax aan ku wareejiyey oo curadkii aan ku wareejiyey. Sidaasaa Saleebaan u ogaanayaa. Aniga sokor igu kici mayso. Maalin maalimaha ka mid a waa la joogay, 10 ambiito oo ugaaska loo dhiibay uu ii dhiibay. Shiruu yidhi ka soo qayb gal. Shirkii aan ka soo qayb galay, shirkaa magaca iga soo raacay Ugaas Rijira iga soo raacay. Ugaas Rijira iyagana waa ii baaqi.
Muhiimaddu waxay tahay gogashaan inaan isku aragno, ayadana haddii Ilaahay idno waxaa ka tashanaya tolka khaaska marka hore, marka labaadna tolka caamka oo wada leh ayay imaan doontaa haddii Alla idno. Waxay noqon doontaa haddii Ilaahay uu idno sidaan jecelnahay wax macno leh, macnana laga dhex dhadhamiyo biidni Illaahi albaari.
Waana soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha anigu aan ku hadlayo reer Maxamed Cabdi. Waxay ila tahay.
Waana soo dhowaynaynaa wareejinta maanta lagu wareejiyey, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay alla garab galo, Ilaahay alla garab galaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warku waa iska gaagaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saleebaan madaxdiisa iyo maamuuskiisa waa dhisan yihiin. Saraakiil aada u qiimo badan, janano, maxay ahayd, rag dowladda ku jira, xildhibaano, waxgarad, gabdho waxgarada, dhaqankii intiiba Ilaahay waana siiyey. Marka xoogaaga yarkaa filiqaa ku jira aan ka tashanno, guddi ha loo saaro. Haddee ugaasnimada iyo kuma jiraan iyo suldaanka iyo hadda wax dhibu kama jiraano. Kursi kastoo maanta jiraana baraanjiyaal yaryar waa leeyahay oo la dayn maayo, rag hoos waa iska jirayaan, laakiin waxaas ma aha. Xoogaaga kale oo maaragtay jira oo mar kasta markii lasoo istaago marmarka qaarkood Saleebaan oo dhan la leeyahay, war naga daaya magacyo yaa la sheegine, magacyada haddii la sheego waa la isqabsanayaa, ha la yidhahdo inay hebel hebel kaliya aan ku koobno. Waa cabsi annaga dhanna haysa. Marka inaan kala leexino wax diidi karaa oo aan maaragtay inta ka talino aan idhaahno waryaada saas iyo saas hala yidhaahdo ma jiraan.
Marka soo dhowaada. Arrintaas yartaana si fiican inta looga tashado in waxaa ila fiican aan ka talino guud ahaan. Cabdulaahi Ugaas, Ugaas Cabdulaahi aadaa Saleebaan inuu isku duuban yahay, inuu dad wax qabsan kara yahay, inuu dad soo dhoweyn kara yahay, inuu dad maaragtay isku qalbiya yahay, aada iyo aadaa looga dheehday. Waxaan markaa anigu aan leeyahay aan arrintaas xoojino. Soo dhowaada.
Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Ninka la yidhaahdo Maxamed Ugaas Cabdulaahina, nin aqoon-yahana, culimo ah, xilkiina haddana lakugu dhiibay. Haddaa isaga noo soo calaama saartaanna waa idinla qaadayna, haddaa mid kala keentaanna waa idinla qaadan doonaa, insha Allahu tacaala.
Cidda la isla garto, Ilaahay mid khayr laha ka dhige, ee ugaaska beesha Reer Xaaji Saleebaan noqon doonta, waxaanu qayb ka ahaanaynaa duubkiisa, waxaanu qayb ka ahaanaynaa oonu rasmi uga qayb gelaynaa caleemasaarkiisa. Waxay beesha Maxamed Saleebaan ka mid noqonaysaa cidda ugaaska cusub caleemasaar doonta, annagaan ugu horreyna caleemasaarkiisa.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabduqaadir Cali Cumar iyo Warsimagaab ayaa muujiyey midnimadu sida ay muhiim u tahay in midnimadu ay beesha xoojiso.
Wax kasta waxaa ka muhiimsan midnimada. Wixii lagu midaysan yahay ayaa khayrku ku jiraa. Marka wax lagu midaysan yahay inay noo noqoto oo ugaasku uu sidaas noo noqdo oo itifaaqiyadu ay base hoose ka soo bilaabato, heerka ugu dambeeyana ay tagto, taas ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ehelka walaalaha ah oo hadda ay baashu ay aada u hoos taallo, waxaan haddana u mahad celinayaa, intaanan gaarin, waxaan u mahad celinayaa ugaaskii kusimaha ahaa, Ugaas Heri Jire, khudbadii, hadalladii aada iyo aada qiirada u lahaa oo halkan uu ka jeediyey oo sharafta iyo karaamada badan ay ku dheehnayd. Aada iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Imaam Cumar Maxamed Abshir ayaa si dhiiran u soo dhaweeyey magacaabista iyo wareejinta wakaaladda ugaaska ee lagu wareejiyey Ambasador Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Laga bilaabo saacaddaana kusimihii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax waxaan u aqoonsannay Ambasadoor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. War tolkayo, saas soo maahan? Saas soo maahan, Saleebaano? Saas soo maahan? Intaas waxaan ku daraynaa qoyska reer Ugaas ee sharafka leh ee qiyamka leh. Annagu ma faragelinayno, ma taabanayno. Waxaad noo keentaan sida hadda aad maanta Ugaas Heri Jiray oo wakaaladii wareejinaya aad u keenteen, waxaad noo keentaana khayr noo ilaa idinka, taasaana aqbalayna.
Ugu dambeyntii, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac iyo Ambasador Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa gebagabadii madasha ka jeediyey kelmado mahadcelina, kuwaas oo ay ugu mahadceliyeen taageerada, ka qaybgalka iyo kalsoonidu ay u muujiyeen dadweynaha iyo dhaqanka Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaan beesha Reer Xaaji Saleebaan halkaa isugu timid. Qof walba masabkiisa iyo magaciisa ku salaamaynaa. Warkii quruxda badnaa ee sharafka lahaa ee halkaan laga sheegay ee madaxdii igu horreysay ay sheegtay buu halkaan noogu dhan yahay. Ambassador, soo dhawow, kaale ummadda la hadal, soo dhawow.
Waxaana muhiimaddu tahay wax la isku waafaqsan yahay in la keeno. Marka aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Raallihaada intaan idinku daayna qabeyna. Shukran. Yacni run ahaantii siihayntii waa ka aqbalay. Bashiir uu yiri maadaama aan soo istaagayaa waa idin siihaynayaa biidni illah. Waxaana soo celin doonaa markii hawsha loo ballamo. Uguma talagelin, laakiin hadda garbaha ay taagayn waaban iloobay, yani xataa siihayntii. Daad macnaheedu waxay tusaysaa qofkii xoogaa wax ku jiro xagga iska dhig baashaan halkaan idin soo dhigin, waa laga wada shaqeynaya biidnillah. Shukran wasalaam, shukran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.